Waxaan ahay dhakhtarka qoyska. Ma jiro qaab lagu eegi karo cabasho xasuus iyadoo loo eegi karo dhakhtarka khibradda leh inaad tahay. Ma sheegi kartid cadaadiska dhiigga bukaanka adigoon heerka baadhitaanka caadigiisa eegin. Ma ogaan kartid qofka ilaa aad dhegaysatid xabadka bukaanka. Waa sida qofku kuugula yimaado cabasho xusuus. Go'aanka kama gaari kartid shaqada xusuustooda ilaa aad heerarka eegtid oo aad samaysatid hubin caafimadeed maskaxda. Qaabka uu eg yahay hubinta caafimaadka maskaxda. Dabcan waxaa jira 5 tallaabo oo xusuusta markaad la macaamishid xusuusta qofka. Lambar 1, ogow taariikhda. Sida bukaanka kale dhegaysatid sheekadoodu waa muhiim. Waa inaad ogaatid walaaca la hubinayo xubnaha qoyska meesha habboon si loo eego inay jirto wax kale oo khilaafinaya xusuustooda. Tallaabada labaad, ururka caddaynaya baaritaanka jidhka oo gaaban iyo baarista dhiigga. Waxaan tilmaami kartaa sababta guurista xusuusta bukaanka leh dawooyinka kale dib loo celin karo waxyaabaha sida hyperthyroidism ama B12 folate line. Lambar 3, qaabka imtixaan. Baaritaanka garashada oo gaaban waxay tiro ku keentaa dhibaato ku oogan in lagula gartid go'aan lagula ogyahay. Si loo helo waxqabadka garashada adeega baaritaanka iyo qalin iyo waraaq qiimaha xusuusta fikradda iyo sababaynta. Tallaabada lambarka afraad, eeg ikhtiyaarka labaad. Dhammaystirka hubin caafimaad ee maskaxdu waxay caawisaa xaqiijinta meesha ay ciiladu jirto, laakiin waxaa sida kale muujin kartaa in aad ku jirto meel aad caawin ku bixin kartid, ama haddii ay sax tahay inaad bukaankaaga ku wareejisid takhasus si loo helo ikhtiyaar labaad. Taasina waxay nagu keentaa lambar 5, sidii talo wax kasta oo ka soo baxa qiimaynta garashada haddii ay leeyihiin dhibaato xusuus ama aanay lahayn. Bixiye talo la og yahay ee isbeddelka hab nololeedka ay saamayn karto maskaxda dartiis. Ka fakir shantan tallaabo markuu qofku kugu soo bandhigo cabasho xusuus. Tallaabooyinkani waa muhiim inaad ogaatid, gaar ahaan markay dadku ka sarreeyaan 65 ay sii kordhayaan. Waxaad la macmiili doontaa dhibaatooyinka xusuusta mustaqbalka, taasoo laga wado wakhtiga ugu fiicani waa hadda. In aad ku dartid caafimaadkaaga maskaxda baaritaanka bukaankaaga.